Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Weyn oo fadhigeeda ugu weyn uu yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaad kusoo dhawaataan dhiiladii colaadeed ee maanta ka dhacday Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa aroornimadii hore ee saakay, sidaad ka warhayseenba wararkii horena aan ku tabinay, weerar waxay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac isugu jira, burbur hantiyadeed oo baaxad leh ayaa sidoo kale jira. Haatan aan idila hadlayno, ciidamada dowladdu waxay si buuxda ula wareegeen dhammaan goobihii saakay wadaadadaasi hubeysan ay weerarka kusoo qaadeen, islamarkaana ay gudaha u sugan oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Jab xoogan ayaa jira oo gaaray ciidamada dowladda, waxaa laga dilay askar fara badan. Inta ugu badan askartaasi waxay ka yimaadeen dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaa jirta askar fara badan oo kolkii ay soo gaareen Dhuusamareeb oo ay soo galeen dagaalkii ugu horreeyay ama xabadihii ugu horreeyay dhexmare looga dilay ciidamada dowladda. Ahlu Sunna dhankeeda waxaa jira tiro askar ah oo laga dilay oo saraakiil ciidan oo iyaga xaggooda ah askarka ah ama saraakiilka ah markaasi looga dilay. Weli si rasmi looma oga tirada rasmiga ah ee dhimashada ay dhaawac ku noqotay. Waxaa jiro dad kale oo rayid ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Qaarkood waxaa guryahooda ay ugu tageen madaafiicdii cuslaa ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ridayeen, iyo sidoo kale jawaabo qaar oo ka yimaadeen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. ATMIS gaar ahaan Jabuuti howlgalkan qayb ay ka ahaayeen, inkastoo aysan iyagu inta ugu badan ay sameyneen difaacasho, iyo sidoo kale in xarunta NG oo maamulka Galmudug muhiim u ah laga ilaaliyay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taana sida muuqanaysa Ahlu Sunna taana sida muuqanaysa dowladda iyo Jabuuti ciidamada ka socday ATMIS ka tirsan waa ay ku guuleysteen. Haatan waxaa lasoo warinayaa in dhaawacyadii ay guranayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca kuwii fududaa ee meelaha dhowdhow ay ka heli karayeen bohol ayay qaarkood dib ugu lahateen. Warar hadda aan helin waxa ay sheegayaan in inta hadda dib u guratay iyo in kaloo badanba ay mar kale dib ugu soo wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Galmudug waxaa dhankeeda wada abaabul ciidan, ciidamadii madaxtooyada ayaa lasoo bixiyey oo markaasi heegan buuxa la geliyey. Caawa waxaa ciidamada dowladda ay fariisimo ka sameynsan doonaan meel muhiim ah oo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb, si haddii dagaal uu dhaco aysan uga dhicin gudaha magaalada, bal banaanka dagaalkaasi uu noqdo. Waxaa la rumaysan yahay haddii ay noqoto in la isku helo meel ka baxsan Dhuusamareeb, Ahlu Sunna ay halkaasi ka wareega doonto ama ay inta ugu badan usoo bareeri doonaan ciidamada dowladda ay wajahaan. Habeenkii xalay ahaa inay gudaha u galaan waxaa suuro gelisay saddex xubno ammaanka oo aan helin ay noo sheegeen in aysan ciidamadu aysan u diyaarsanin xilligaa in Ahlu Sunna oo heshiis siyaasad hore loola galay, islamarkaana xildhibaano la siiyay, aysan Dhuusamareeb soo weerari doonin. Guriceel ayaa option kale ah oo Ahlu Sunna looga cabsi qabo inay u dhaqaaqaan. Waxaase Ahlu Sunna lagu eedeynayaa inaysan aqoonin ama ay dhowr jeer ka baxeen heshiisyo hore loola galay. Waxaan ogeyn in xildhibaano la siiyey Galmudug lala heshiisiiyey, haddana mar kale dib ay usoo labkacnaynayaan. Guriceel ayay ahayd markii 7 bilood ka hor ay dagaal xoogan isku farasaareen iyaga sidoo kale ciidamada dowladda. Boqolaal ama lahdee 100 askari ku dhawaad ayaa ku geeriyootay halka oo ah dhinacyadii dagaalamay. Burbur hantiyadadu baaxad leh waxa uu gaaray Guriceel, markan waxaa burburkaasi mid ka agdhow uu gaaray Dhuusamareeb. Maxay tahay waxay u dagaalamayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca? Way u laaniyaan shacabkii ku nool ah deegaanada maamulka Galmudug. Aragtida ay qaybta hoose ee faalada.